Qisadayna maanta waxay ku saabsanaa doontaa aabe waayeel ah wuxuu lahay xaas iyo gabar wanaagsan oo ahlu khayra. Labaduba waxay dad wanaagsan ay ahaayeen. Maalin maalmaha kamid a wuxuu ku codsaday aabbaa dhaqaalo badan uusan lahayn inay dhar baaliyoobay oo duq ah ay gashtaan, siduu uu tago walaalkiis oo dhaqaalo uga soo qaato. Way diideen hooyadii gabadhii ku cuslaatay ilaa uu ugu hanjabay inuu ciqaabi doono hadday diidaan. Way aqbaleen oo dharkii bay gashteen, waa israaceen. Markay walaalkood usii socdaan ee waddada sii marayaan ee wuxuu arkay odagii nin kasoo baxa xafiis wax ka dhacay oo dahab camal u eg. Odagii gacantuu ku dhigay. Gabadhii bay arkaysa gabadhiisa waxay noqotay silsilad adag oo dahaba bay noqotay. Odagii wuxuu ku dhahay noo celiyay guriga. Gurigii uu soo laabtay. Markuu guriga imaadeen ay gabadhii waxay u sheegtay hooyada aabbaha dahabka uu soo helay. Hooyadii waxay isku dayday inay odaga ka dhaadhacsiiso inay dahabka la celiyo oo loo celiyo qofka laga soo qaaday. Odagii wuxuu ku yidhi haddaad mar dambe ka hadasho arrinkaasi iska day, waa ku furi doonaa ku dhahay. Wuxuu ugu hanjabay inuu furi doono. Hooyadii way ka gaabsatay ilaa gabadhii maalin maalmaha subaxdii ay aadda jaamacad. Jaamacaddii markay aadda waxay aragtay meel derbiya warqad ku qoran, nin dhahaya dahabkaas qofkii soo helo amaalmarinaa siinaya, ciwaankiisana raacsiyo, adreeska uu degan yahay raacsiiyey. Gabadhii markay guriga kusoo laabatay arrintiibaa waxay kusoo dhacday Ilaahay aayaddiisa dhahaysay in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Gurigii bay kusoo laabatay. Markay guriga imaatay hooyadeed bay u sheegtay, ku dhintay saas baan soo arkay. Marka hooyadeed ay ka dhaadhacsiisay ku tiri ammaanada waa inaan u celina hooyo, Ilaahay suu na amray dadka iska lahay. Hooyadii way la qaadatay, dahabkii bay qaaday odagii ogeyn, waxay u qaaday ninkii adriiskii bay geysay, ninkii baa ka furo u geeyey. Markaasay ku tiri dahabkan qaado, adaa iskale, adriiskaada baa meesha kasoo helay. Markaasuu wuxuu isku dayey, wuxuu ku yiri waxaad ii sheegtaa ciwaankaad degan tahay, ilaa ay ilmaysay ay ka carartay idoo cabsanaysa odaga maadaama ay ka cabsanaysa aabaheed. Uu dabagalay, wuxuu doonayay inuu siiyo wuxuu ballanqaadkii inuu siiyo, ilaa gurigii ay ka gashay. Gurigii markay gasho odagii wou garaacay markuu ogaado dahabka inay qaaday, ilaa qayladeeda uu maqlaya ninkii taajirka ahay. Wuu yaabanay maxaa dhacaya, wuu yaabanay waxaa dhacaya. Odagii ninkii taajirka banaanka taagan wuxuu soo xasuustay hooyadii iyo gabadhii uu banaanka usoo saaray ninkii inta garaacay. Markaasuu la hadluu ku yiri gabar wanaagsan baa qabtiin ahlu khayr ah, waxaan doonayaa gabadheena inaan kasoo doonto aan guursado. Guur usoo bandhigay. Maamadii waxay u geysay odagii, way la qaadatay ilaa ay odagii la hadashay. Odagiiba ninku wuxuu ku yiri waxaad doonto sheego, waxaad sheegatay gabadhaada waa kaa siinaya. Odagii lacag buu sheegtay, odagii lacagtii buu siiyey, gabadhii baa sida lagu siiyey. Ilahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Haddaad Ilaahay ka cabsato meelaa ka filan oo Ilahay subxana wa tacaala kaa irsaaqaya. Ilaahay haddaad tala saarato Ilaahay asaa kugu filan oo ku deeqaya. Qof kasta waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay tala saarto oo ka cabsado ounan qaadan waxa islaameed. Gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqday, Ilaahay wuxuu ugu amaalguday inay hesho nin taajir ah, inay odaga faqiirnimada ka baxo dhaqaale helo, inay qoyskina ay faqiirnimada ka baxaan, aydana ay nin wanaagsan hesho. Wanaaggii ay samaysay darteeda Ilaahay wuu amaalguday. Qof kastoo wanaag sameeyo Ilaahay wuu amaalgurayaa, badel khayr qabou siinayaa. Ilahay haddaa ka baqdan Ilahay waa ku amaalmarinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo laagaray, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.